Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la ogaaday inuu dejinayo qorshe weyn uu ku tegayo magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Haddaba maxay tahay tillaabooyinka uu qaadayo? Miyuuse Deni uu la yeelanaya wadahadallo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya? Dhaqdhaqaaqadii ugu xooganaa oo labada nin durbaba ay bilaabeen iyo Villa Soomaaliya oo walaac xoogan ka qabta ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo howlgelinaya ciidamadii ugu badnaa oo loogu talagalay la dagaalanka Shabaab, dhaqdhaqaaqyo mar kale ka bilaabanaya deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Kulamadii ugu dambeeya saraakiishan uu la yeeshay iyo tillaabooyinka la qaadanayo xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Etoobiya oo qaaday mar kale tillaabo ka dhana Soomaaliya, ciidamadeeda ugu badnaa oo la wareegay qeybo ka mid a deegaano ku yaala gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada xoogan ee halkaasi ka socda iyo tillaabada ay sheegtay dowladdu in la qaadanayo waa idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la ogaaday inuu dejinayo qorshe weyn oo uu doonayo in mar kale uu kula kulmo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay kaga wada hadlayaan qorshaha dadaalada socda ee markaasi xalka lagu raadinaya khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo ka hortegidda tillaabooyinka Villa Soomaaliya ay doonaysa in meel mariso, kuwaasi oo lagu kala tegay shirkii golaha wadatashiga qaranka kadib markii dhinacadan ay isku fahmi waayeen. Madaxweyne Axmed Madoobe oo dhowaan dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kana tegay Muqdisho iyadoo shirka uu socdo ayaa dejinaya qorshe ballaaran uu mar kale ku sameysanayo isbahaysi uu doonayo Villa Soomaaliya inuu kula dagaalamo, maadaama ninkan khilaafaadka kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu banaanka yimid ayna cadaadeen xilligan qodobada ay isku hayaan, maadaama lagu kala tegay qodobada ugu muhiimsan ee arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale markaa wax kabeddelka dastuurka dalka, taasi oo Jubbaland ay aaminsan tahay haddii Puntland iyo Khaatumo ay ka maqanyeen in aysan waxba ka socon karin, dowladana looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay mideyso, markaas kadibna si wada jira miiska wadahadalka looga arinsado arrimaha masiiriga ee dalka ka jira. Axmed Madoobe ayaa go-aanadan waxa uu sheegay isaga ka biyadiiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa, waxayna tilmaameen inuu wax walba la meel marin doono, walow dowladda dhowaan ay sheegtay shirku inuu halkiisa kasii socon doono islamarkaana aysan jirin wax gaar oo xilligan maamulka Jubbaland kaga xiran, taasi oo kaga sii daraysa xiisada dhinacyadan u dhexaysa. Waxaana la ogaaday in isqabanqaabada soo dhoweynta Axmed Madoobe laga dareemayo magaalada Garowe, taasi oo maalmaha soo aadan uu ku wajahanya islamarkaana uu la kulmi doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Puntland. Waxaana u muuqatay mar kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo horey saaxiibo siyaasadeed u ahaa in mar kale ay u midoobi doonaan la dagaalanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada markaa isku garabka yihiin, maadaama xaaladda dalka isbedeshay, markaana jahawareer iyo qas siyaasadeed oo xoogan u bilowday, la iskuna haya arrimo waaweyn oo masiiriya, kuwaasi oo xaaladda dalka u muuqda markan inay kaga sii dari karaan. Dhinacyo badan ayaa aaminsan haddii dowladdu ay ku guuldaraysato xal u helidda arrimaha Axmed Madoobe in wax walba isbedeli doonaan, islamarkaana ay mari doonto waddo lamida tii ay martay dowladdii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ballanqaadyo kala duwan u sameeyey qaar ka mid a maamul goboleed dalka kadib imaatinkoodii Muqdisho ayaa la ogaaday inay ku hoos jiraan siro waaweyn oo siyaasadeed, qaarkoodna ay dib kaga laabteen markan, iyadoo tillaabooyinka la qaadanayo intooda ugu badan isbedele ay keeni karaan, sidoo kalena qorshaha dhaqdhaqaaqyada socda ay noqon karaan kuwo abuuri kara isbedel iyo sidoo kale jahawareer xogan, maadaama xaaladda xilligan tagan dhinacyadan ay kaga sii darayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhanka kale la werinayaa inuu go'aansaday inuusan mar kale dib ugu soo laaban Muqdisho, islamarkaana weli aan xal laga garin tabashada asagu uu qabo arrintan la xiriirta, maadaama xaaladdu isbedeshay, islamarkaana ninkan uu markaasi isaga tegay Muqdisho kadib markii ay isku fahmi waayeen qodobada laga hadlayo xubnaha shirka golaha wadatashanka ka qaybgalaya. Axmed Madoobe oo horeba kaga cagajiidayay in shirkan uu yimaado ayaa la ogaaday Villa Soomaaliya in safarkiisa uu ku qancinayay, ugu dambeynna uu si cad ugu sheegay runta iyo waxa uu doonaya, maadaama xilligan aan xal laga gaari karin, islamarkaana qaybo badan oo ka mid a maamul goboleed dalka dhankooda ay si weyn kaga cagajiidayaan. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa si weyn u soo dhoweeyey in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isaga baxo shirka golaha wadatashiga qaranka ee maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo arrintaani ka hadlay.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu ku ammaanay Axmed Madoobe inuu diiday ka qaybgalka iyo sidoo kale wadahadallada ka socda magaalada Muqdisho, shirka golaha wadatashiga qarankana uu ku tilmaamay inuu fashilmay, taasi oo ay qayb ka tahay talaxumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaankiisa dalka uu ninkaani sheegay. Axmed Madoobe ayuu waxa uu sheegay in 2 maalmood uu magaalada Muqdisho uu joogay, islamarkaana kulamo gooni gooniya uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhinacyada kale ee maamul goboleedyada, uu kala hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo qaabkii Puntland iyo SSC Khaatumo ay shirarkan kaga soo qaybgeli lahaayeen. Balse waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu arrintaani waxba kama jiraan ka soo qaaday, sidoo kalena uusan dhagaysan aragtida Axmed Madoobe, taasi ugu dambeyn qasabtay ninkan in go'aan cad uu ka gaaro in shirkan sii socoshadiisa markan uu qayb ka noqdo. Sidoo kale waxau wax laga xumaado ku tilmaamay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markan deegaanada Jubbaland ka soo jeeda in asaga qudhiisa uu tilmaamay in Axmed Madoobe xilligan aysan jirin wax looga baahan yahay, taasi oo ku tilmaamay inay ka dhigan tahay in Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka qaybgelinaynin aragtida la xiriirta doorasho qof iyo coda Soomaaliya inay ka dhacdo, arrimaha wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaadanaya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qorshaha ay wadda dowladda federaalka Soomaaliya aan dalka lagu gaarsiin karin doorasho qof iyo coda, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay ina loo laabto doorasho dadban, taasi oo caqabad weyn ku noqon karta, horseedi kartana dowladdu inay ku fashilanto himilooyinka iyo rajada ay ka lahayd inay ku guulaysato, taasi oo xilli horeba dadka Soomaaliyeed ay u ballan qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ee xisbiga UDP ayaa sidoo kale doonaya inay ka gudbaan xayndaabka adag ee la xiriira in doorasho dadban Soomaaliya ay ka dhacdo, maadaama ay rajo ka qabaan markii ugu horreysay doorasho qof iyo coda dalka inay geliyaan, taasi oo xilligan ay ku tilmaamayaan mucaaradku in wakhti ku filan dowladda aysan u haysan, ayna usii dheer tahay kala tagga saaxiibada siyaasadeed ee isaga ugu dhowaa iyo sidoo kale qancin la'aanta madaxda maamul goboleed dalka ka jira, maadaama xaaladdu markan ay si weyn isku beddeshay. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada dhinacyadana wadaan ay u muuqatay inay tahay mid xaalku isku bedeli karo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka biyadiiday gabi ahaanba sida ay wax u wada Villa Soomaaliya ayaana shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana durbabe ana tilaabadan u qaaday ku ammaantay Puntland, iyadoo kal hore markaasi sheegtay in dowladda dhexe ay ku kala tagaan arrimaha xilligan ay isku hayaan Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa. Si kastaba hatee, shirka golaha wadatashiga qaranka oo wajahaya fashil culus ayaa haatan waxaa socda qorshe la doonaya in go'aamo looga soo saaro, iyadoo uu ka maqan yahay Axmed Madoobe, uuna hore shirkana kaga maqnaa Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena weli ay jirta tabashada ay qabaan maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo si ku maalgaarnima dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsatay. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno dowladda Itoobiya ciidamadeeda ku sugan qeybo ka mid a gobolka Gedo ayaa lasoo warinaya dhaqdhaqaaqyo culus inay maanta ka sameynayaan gudaha degmada Luuq ee gobolkaasi, halkaasi oo la sheegay ciidamadu inay la wareegeen xarumo muhiima oo ku yaala, sidoo kalena dadka shacabka ay ku amreen inay ka barakacaan qeybo ka mid a degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen cabsi weyn inay ka qabaan in isku dhacyo markaasi ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda Itoobiya dalkeeda kasoo jeeda ay magaaladan ka dhici karaan, maadaama xaalad adag ay taagan tahay. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay sameynayeen tan iyo markii dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya dhanka siyaasadda uu bilowday, ciidamada Itoobiya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu sheegay qaybo badan oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ku yaala inay gacanta ugu jiraan dowladda Itoobiya, dowladduna weli aysan qaadan wax tilaaba oo go'aan ay kaga gaaraysa arrintan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gara sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino.